Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaani dhex dabaalanayo xiisad xoogan oo ka jirta gobolka iyo wadamada ku hareeraysan ee dariska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ragga ka hoos shaqeeyo oo doonaya inuu fashilmo, islamarkaana madaxweynaha ceebihiisa iyo siraha u qarsoon faafinaya. Waxaan ku wadaagi doonaa xog ku saabsan dagaal ka dhex dhacay magaalada Muqdisho dhowaan. Guri uu leeyahay nin siyaasi ah islamarkaana hubeysan oo Muqdisho dhex degan oo la doonayo in la weeraro, islamarkaana weerarkaasi ay qorsheynayaan ciidamada Koofi Casta ama loo yaqaano 77 ayaan muuqaalkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Hiiraan duqeymo goosgoos ah ayaa ka dhacay, sidoo kale weerar toos ah ay macaawisleydu la galeen kooxda Al-Shabaab islamarkaana ku dhex maray inta u dhexeysa Maxaas iyo Moqokori ayaan warbixinteena ku eegi doonaa. Dowladda Itoobiya waxa ay si toos ah u soo galaysaa dagaalka ka socda Hiiraan, islamarkaana waxa ay soo garab istaagaysaa beesha Xawaadle oo ka dagaalamaysa bariga Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan oo codsigiisii la aqbalay islamarkaana la siiyey ciidamo fara badan oo toos dagaalka ugu qayb qaadanaya. Soo dhow saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Aynu ku horumarnay intaana wararkeena gudagelin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku wajahan furmaha dagaalka. Weli waxa uu tagayaa Maxaas oo halkaasi uu kala jaan qaadi doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda ah ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee qaybta ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Mahad Salaad saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inuu halkaasi tago, waxaana ugu sii horeeyo ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan oo wararku qaar ay sheegayaan in boos weyn laga sii doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana booskii hore u haystay ee ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabtay macaawisleyda loogu dari doono kursiga nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad waxaa leeyahay waxa uu ka gubanayaa in la yidhaahdo waxa aad qayb ka tahay in laga guuleysto beesha Xawaadle oo dhulkooda la qabsado, adiga ayaa qayb ka ah oo waxa aad diiday in gebi ahaanba la garabsiiyo, islamarkaana taliskii sirdoonka ee ahaa ugu magacaabnaa sahanka iyo sidoo kale xogaha Al-Shabaab iyo sidoo kale indhaindhaynta xerooyinka ciidanka halka ay ku sugan yihiin waxyaabaha ka agdhow ciidankii ka shaqayn jiray ayuu ka qaaday oo uu geeyey Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana amar ku bixiyey in si toos ah loo garab istaago beesha Xawaadle, islamarkaana garabkooda laga soo muuqdo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Gorgor iyo Danab la geeyo Maxaas, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale guutada 77 oo ka howlgalaysa Wargaadhi iyo Nuurdugle ayaa markaan qudhooda waxaa amar lagu siiyey inay soo aadaan dhanka iyo Aadyabaal, Shabaabna dhanka dhawarka loogu yimaado oo aan lagu fiirsanin in ay qabsadaan Buuloburte, Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Shabaab mar horeba ay hoosta ka soo galeen degmada Buuloburte oo hadda ay go'doomiyeen oo meel loo mara aysan lahayn, islamarkaana bulshada halkaasi ku dhaqan ay go'doon tahay. Waa tahay dhan kale haddii aynu fiirino, waxaa xog laga helayaa safarka Cali Jeyte Cusmaan uu ku tagay Addis Ababa oo uu kala hadlay ciidamada Itoobiya in uu kala arrinsaday inay garab siiyaan islamarkaana dagaalka ay soo galaan. Cali Jeyte Cusmaan Itoobiya codsigiisa waa aqbashay, waxa uuna ka codsaday in dagaalkaasi toos ay usoo galaan oo aan Shabaab lagu fiirsan. Sidoo kale uu hadda lafdhabar u yahay in dowlad deegaanka uu nabad ahaado, gobolka Hiiraan oo xasiloon oo Al-Shabaab ay ka madax bannaan tahay. Haddii Al-Shabaab ay soo qabsadaan deegaanada waaweyn ee xadka xiga ilaa ay Feerfeer ay imaadaan, in dowlad deegaanka uusan nabad ahaan doonin oo ay ragga soo gali doonaan. Codsigiisa ayaa la aqbalay, waxaana ciidamada Itoobiya saldhigi doonaan meesha la yidhaahdo Feerfeer oo ay halkaasi Al-Shabaab kala dagaalami doonaan, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan howlgalka dalka loogu xureynayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhex dabaalanayo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Masar iyo Itoobiya. Labada dhinac meel uu aad ayuu leeyahay, qolob mar ayuu la kulmayaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa qaabilay, waxa uuna u sheegay inuu mowqifkiisa caddeeyo, hal dhinacna ugu jiro, howlgalkana uu ka dhex baxo arrimahan isdhex ordaya ee isdhexyaacay. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday Erdogan in uusan dhex dabaalin xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka, islamarkaana uu qayb ka ahaa banaanka ka ahaado, sidoo kalena uusan la jirsanin Itoobiya iyo Masar midna. Erdogan oo danaynaya Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar ayaa waxa uu ku taliyey in Xasan Sheekh banaanka uu ka ahaado xiisad siyaasadeed oo uusan ku dhex milmin. Codsigaasi waa laga aqbalay oo ugu dambeyn Xasan Maxamuud waxaa lagu qanciyey inuu howlgalkani banaanka ka ahaado. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, halkaa uu ku xanuunsanayo oo xaalad caafimaad loo geeyey. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxweynaha weli xaalkiisa aan gees loo bixinin, inuu xanuunsan yahay, inuu arrimo asaga u qarsoon uu ku maqan yahay.
Dadka ugu dulqaadka badan baa degan, dadka ugu qiimaha badan baa degan magaaladan. Dhibaatooyinka ay soo mareenna Ilaahay waa ogyahay, annana waa joognay, waa nagu dhacayeen.
Dadkaas marka waxay u baahan yihiin in ay dowladnimada inay ka faa'iidaystaan. Magaaladani waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaas faraha badan ee soo dhacay, waxyaaba ay reebeen baa jira. Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa lasoo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawdo maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer kusoo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan: jidad la degan yahay, guryo layska dowladdu leedahay oo layska degan yahay, dhul dhan oo hay-ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeenu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayey, ay dheheen wallahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi waxa la joogaay. Marka dambe anaa iskala anaa ilma astaqfirullah, war anaaba lahaa geela. Markii dambe qofku intuu astaqfirullah, wallahi anigaa iska lahaa inuu deedna daba ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayadoo oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inaynan jidadka dhex deganaanin, inaynan guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto, in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin, way yaallaan oo duruufaa keena. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amniga lagu fadhiyaa, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaa rabno. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo baneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan, in loo baneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waay. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha checkpointiya laga dhigay in la bedelaa rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas dhagxaanta waaweyn stopta ku qurqurxay.